Mas-uuliyiinta xagga iyo dadka kale ee ka soo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waktiga aada u kooban, la sooman yahayna, waktiguna uu aada inoogu yar yahay, waxa aan marka koowaad u yeerayaa arday ka mid a ardaydii tartanka markaa gashay si uu aayado Qur-aan inoogu furfuro.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا، أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم، نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. Waxayna la jooga sheekhu beledkii Sheekh Cabdillaahi Makaawi, Sheekh Cabdillaahi Cabdi Cali Makaawi, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa ina soo waafajiyey makaankan iyo masjidkan ka mid ah Ilaahay masaajidiisa. Galabta waxa weye Jumca say Wajaale ilaa Gabiley waxa weeyaan iyagana waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr badan Allah idinka abaal. Kolley hadalka aan dheerayn maayo, waa munaasabo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Iyo waxaan ka hadlay kolley waxaan isugu dhig maadaama uu yahay musaabaqada Qur-aanka iyo xadiidka, waxay tilmaamaysaa kor cilmiga oo Qur-aanka hogaaminaya. Kolley fadliga Qur-aanka marka uu leeyahay kama sheekayn karo. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan oo idinku maamuus badan qofka Qur-aanka waxa weeyaan bartaa oo haddana sii bara ayaa idinku fadli badan. Kamaalqabeenka lama sheegin, madaxda lama sheegin. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku fadli badan qofka Qur-aanka bartee dadkana waxa weeyaan bara. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur-aankan dad buu kor ugu qaadaa, waa dadka Qur-aanka maamuusaya ee ku camalfalaya, ku dhaqmaya, calaa mustawa dawla hadday tahay iyo hadday calaa mustawa alusra ay tahay iyo hadday shaqsigaba ay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay kitaabka Qur-aanka dadkuu sara ugu yeela, ugu qaada, wayadacu bihi aakhariin, dadna hoos buu u dejiya. Kitaabka cidda waxay hoggaan ka dhigataa ee ku camal fashee daba isaga raacda, Ilaahay kor buu ugu qaadaya. Allah subxaanahu wa tacaala darajadiisa aakhiriya adduunyo labadaba kor buu ugu qaadaya. Ciddii dhinac ka marta kitaabka Qur-aanka ee ku camal fali weyda, Allah subxaanahu wa tacaala marka hoos buu u dhigaya. Marka Qur-aanka fadligiisa lama sheekayn karo.
Laba tusaale keliyaan rabaa runtii inaan soo qaato, oo midi ay tahay dowru dawlati fii tanshi'ati alculamaa, dowladdu waxa weeye dowrka ay ku leedahay in dad culamo la soo saaro, iyo waxa dowru rijaali tharwa walmaal, dadka Ilaahay maal uu siiyey iyo hanti uu siiyey, dowrka iyo waxqabadka ay ku leeyihiin in dad cilmiga la soo saaro. Waxaa runtii iga filan rabaa masal qura inaad isiiyo salafkeennii hore, dadkeennii hore haddaynu soo qaadanno, wuxuu ilaha Khaliifatu Alcabaasi Haaruun Rashiid ninkii la odhan jiray, horumarka uu ka sameeyey waxa weeye cilmiga koruqaadkiisa iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin caalima ayaa ka hadlay wali Cabdullahi ibnu Mubaarak, wuxuu leeyahy: weligii maan arag nin caalim ah, manaan arag buu leeyahay, wuxuu nin kitaabka Ilaahay aqriya, waxa weeye maan arag nin khayrka u tartamo, xumidana reeba, waxa weeyaan uu ka khayr badan yahay zamankiisa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey iyo saxaabadiisa iyo khulafaa raashidiin waqtigii Haaruun Rashiid, waxa weeyaan raximahu Allahu tacaala, siduu markaa kor ugu qaaday. Maxaa yeelay wuxuu inanka yar ee aan gaadhin weli aan dhaafin 8 sannadood Qur-aanka ayuu korka ka qaban jiray. Inanka waa labada masdar ee laga duxul qaatay asaasiga diinta markaa shareecada. Tartankana waxaa loo dhigay kolley waxa weeyaan waxay tahay labadeena masdar aynu ka qaadanno, waxa weeyaan axkaamteena ka qaadana ugu horreeya, maadaama yihiin in ubadkeenna aynu ku barbaarino, dayarteenna markaa inaynu barno. Waad ogtihiin maanta 8 jir Qur-aanka xifdiyey, 11 jir caalim noqday, maanta carruurteenna halkay taagan tahay. Ciidda ayuu misanaya 15 jirkeennii, waxyaalo kale ayuu markaa ayuu ku mashquulaya. Inaynu waxa weeyaan aynu ku dadaalno ubadkeenna iyo dadkeenna, haddaynu dowlad nahay iyo maalqabeen haddaynu nahay intaba. Mar labaad markaa waxa weeyaan aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Si gaarna shirkadda wax Jaamac Maar ayaan u mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Tartan lagu tartamayo Qur-aanka iyo xadiidkiiba, bal aan oran karno waddankoo dhan way noogu horreeyey wuu yaryahay. Waxaan imika kusoo dhaweyn lahaa arday ka mid a ardaydii xadiidka ku tartamaysay.
الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه مسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه.
Iyo dhammaan dadweynaha iyaguna ka soo qayb galay arrintan iyada ah qabanqaabadeedu amba Qur-aanka oo la isku dayo in sare loo qaadaa, waxa weeye waa arrin runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Haddaan ka hadlo gobolkan Gabiley, waa gobol runtii shacab fara badan, waa gobol loo baahan yahay inaynu Qur-aanka gaadhsiino. Haddii tusaale ahaan meel walba oo aada marto gobolka waxaad ugu tegaysaa ugu yaraan 10 qoys, 20 qoys, 30 qoys oo meel wada degan. Waxaanad ogaataan waxa laysku dhaafay inay tahay Qur-aanka. Goobo gobolkuu ka dad Qur-aanka batay ee uu ka batay dad ehludiinah ayuu xaggii dhaqaalaha iyo xaggii cilmigaba ka hormaray. Sidaa awgeed, maadaama aanu nahay guddi qabanqaabada, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa oon aada iyo aada mahadda Ilaahay ka bacdiyey aan ugu mahad celinayna shirkadda Oomaar oo run ahaantii kaalin weyn ka qayb qaadatay horumarka gobolkan. Malaha haddii la yidhaho horumarka gobolkan, dadku waxay eegaan ceelo la qoday iyo dadku waxay eegaan malaha beero loo qoday dad iyo waxaad ogaataan horumarka ugu muhiimsan inuu yahay Qur-aanka. Marka haddii horumarka laga qayb qaato, horumarkii ugu weynaa.
Shirkadda ka qayb qaadatay Oomaar baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wamaa tafcalu min khayrin yaclamuhu Allah. Wixii aad khayr samayseen Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaanaya, waanu ogyahay subxaana wa tacaala. Tijaaradiinna Ilaahay waa ugu barakaynaya, oo waxaynu leenahay Ilaahay ha ugu barakeeyo tijaaradooda. Maxaa yeelay maanu qabanneen oo arrintani may socoteen oo guddi qabanqaabo looma direen oo macallimiin looma direen. Waxa weeye meel fogfog oo gobollada ka mid ah ama gobolkan ka mida Gabiley haddaanay shirkaddaasi dhinac istaagin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii wakhtigooda barakaysnayd inta ay hureen halkaa ka baxay ee tuulooyinka iyo gobollada tegey. Waxaan markaa leeyahay maanta waynu u baahannahay. Waxaan aad iyo aad anugu in badan baan macallin ahaa, malaha waxaan u malaynayaa macallin waxoogaa baan ahaayo, ardayda kuwa ugu wanaagsan ee ugu fiican ee kaalinta koowaad gala waxa weeye waa ardayda qur-aanka xifdida. Waxaan ogaaday 10-ka ugu horreeya ee mar walba la isugu faaneynayaa gobolka reer gobolka Burcaa gashay, gobolka Hargeysaa gashay, gobolka hebel baa gashay. Ragga galaan og eegay waa ragga qur-aanka xifdiyey iyo axaadiista xifdiyey. Haddaba hadday doonayaan horumar reer Gabiley, hadday u baahan yihiin inay dadka ka horeeyaan, hadday u baahan yihiin dhaqaalo inay helaan, waxaan odhan lahaa qur-aanka dadka bar ah. Oo malaha waxaa maanta aad iyo aad loo tixgeliya waxyaabo kale. Haddaynu helno 100 inan oo qur-aanka xifdiyey, wallaahi waxa weeye waxay ka fiican yihiin kunsa masaajidadii oo ehel qur-aankii dhiirigelinaysa oo wax loo mahad celiyo oo qarkayba oo barasaabu ka mid yahay, maayirku ka mid yahay, agaasimihii muxuu ahaa awqaaftu ka mid yahay, wufuud kale ay ka mid tahay oo isa soo dhigaya. Waxay isa soo dhigayaan waa iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro miisaadka xasanaadka. Waxaana leeyahay qolada muxuu ahaa tujaarta reer Gabiley, aad baa maanta dhaqaaluhu ugu badan yahay oo dadku way soo sheegaan, waxay dhahdaan Gabiley waa dhaqaalihii ma jiraaye. Waxaan leenahay uga qayb qaata meelahan oo kale, ka qayb qaata. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu anfaco.
Tacaala hadalkiisa iyo kalaamkiisa aynu weyneyno oo maanta aynu kor u qaadno si dadka lagu dhiirino inaynu xafladaan oo kale ay bataan, oo in badan baa xaflado badan oo aan khayr badan ku jirin laga qayb galaa, laakiin xafladahan Allah subxaana wa tacaala lagu weyneynayo kalaamkiisa iyo hadalkiisa inaynu kasoo qayb galnaa aada iyo aad bay markaa habboon tahay. Walaalayaal, waxaa kaloo halkan markaa mahad gaara aan uga jeedinayaa shirkadda Omar oo iyagu ahaa shirkadii 100% maalgelisay xafladan lagu tartamayay Qur-aanka Kariimka iyo xadiiska Nabiga caleyh salaatu wasalaam. Anoo hadalka badinaya, waxaan xoogaa ka warbixinayaa markaa sidee u dhacday musaabaqadu tartankan Qur-aanka Kariimka iyo xadiiska oo bilaabmay 10-kii bisha Ramadaan oo ay maalintii Salaasadii. Waxa uu markaasi uu ka koobnaa, sidaan sheegnay, Qur-aanka Kariimka oo ardaydu ay ku tartamayeen saddexda markaa martabadood, oo arday ku tartamaysay 30-ka jus iyo arday ku tartamaysay 15-ka jus iyo arday ku tartamaysay 10-ka jus. Xadiiska isaguna wuxuu ahaa 20 xadiis oo ardayda ay ku tartamayeen. Waxaa ka qayb qaatay tartankan afar magaalo oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo waana afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay: degmada Gabiley iyo degmada Wajaale iyo degmada Alubale iyo degmada Arabsiyo. Waxaa kaloo ka qayb qaatay 14 madarasadood iyo macaahid isugu jira. Ardayda ka qayb qaadatay waxay iyagu ahaayeen 99 oo isugu jira habla iyo inamo. Marka waxaa u dhammaaday tartanka qur-aankii 2 maalmood ayuu socday, maalintii markaa bishan Ramadaan 11-keedii. Marka walaalayaal, waxaan u baahanay in ardayda intaa ka badan ay sanadaha dambe ay ka qayb qaataan, maadaama musaabaqadan Alqur'aan alxadiis nooceedu aanu marka hore gobolkan marka hore uga jirin. Insha Allahu tacala uu sii socon doonaa inaynu helno halka maanta 99 arday oo isugu jira inamaiyo habla ka qayb qaateen, in ay sanadka dambe ama sanadaha dambe ardayda ay gaadhaan boqolaal, si daayarteen aan ugu dhiirigelino Inay markaa u tartamaan khayrka oo ah Allah subxaana wa tacaala hadalkiisii iyo hadalkiisii markaa hadalkii nebigiisa Maxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh, si ardaydu markaa ay ugu dhiiradaan oo ardaydu ay markaa isku hirtaan oo midba ka kale uu doono inuu gaaro ama sidaasoo kale isna uu qur-aanka ama u dhammeeyo, kii iminkaan dhammaynaya bilaabayna uu isna uu ku dadaalo siduu 30-ka qur-aanka u dhammayn lahaa, insha Allahu tacaala. Markaa kole ardayda markaanu ka qaadaynay, waxaanu arkaynay niyad badan iyo aad markaa ay u jecel yihiin inay uga qayb qaataan, iyadoo weliba ay u muuqatay inay da'yartu ku badan tahay, taasoo muuqata in markay dhalinyartu weynaadaan ama dhowr iyo toban ama 15 gaadhaan inay yaraayeen inta tartan ka soo qayb galaysa, oo waxay u badnaayeen arday 15 sano ka yar daadoodu. Waxaan u baahanay in ardaydu ilaa 20 jirka aanay ka daalin ama aanay qur-aanka ka caajisin siday u dhigan lahaayeen. Qof kastaana maanta ka bilaabo, haddaana hore u bilaabin, siduu qur-aanka ama hadalka Alle subxaana wa tacaala uu markaa u qaybi lahaa oo u fahmi lahaa macnihiisana. Taasna markaa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo muhiima in ay muhiimaddu tahay waa tashjiic iyo dhiirigelin weeye, laakiin muhiimaddu tahay in ardayda qur-aanka qaybay ama axaadiista xifdiyey inay markaa macnihiisa ay fahmaan oo ay ku camal falaan, deedna ummadda u noqdaan qudwa lagu daydo, oo dadka ay markaa yidhaahdaan marka ardaygaasi wuxuu ahaa mid qur-aanka iyo xadiiskaba xifdiyey, waana ku camal falay. Sidaa waa in dadku ugu daydaan oo ardayda kale ee la mid inay sidaasoo kale yeelaan. Marka walaalayaal, kole hadalka inaan dheereeyo ma jeceli. Waxaan markaa mar labaad aan markaa u mahad celinayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda dhammaantood, oo markaa mas-uuliyiintii gobolka ay markaasi ay ku leeyihiin barasaab ku-xigeenkii, xildhibaanadii iyo markaasi wakiilkii wasaaradda iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo guddidii qabanqaabada iyo guddidii macallimiinta ee iyagoo tartanka qaaday iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qayb gashay. Waxaan dhammaan aan marka hore aan markaa leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan aan ka rajeynayna
Ee inay qabato u fikirtay xafladda noocana ee maskaxdaasi ka timid ayaan u mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay hana ka barno, waayo shay kasta oo la qabanayo cid buu ka soo maskaxdeeda ka soo fulaa. Markaa ciddii uu maskaxdeeda ka soo fulay ayaan marka horeeya u mahadnaqaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo juhdi gelisay oo is-ag taagtay inuu qabsoomo tartankani, oo sida ciddii soo fulisay ay doonaysay inay u qabato ciddii isla garab taagtay oo dhanna waan u mahadnaqayaa, oo ha u horeeyo insha Allahu tacaala Jaamac Oomaar, mulkiilaha kambaniga Oomaar Company. Jasaaka Allahu khayran wa jasaaka Allah. Isagana insha Allahu tacaala wixii aad halkan gelisay meel ka fiican iyo in ka badan baad heli doontaa insha Allahu. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii, raggii juhdiga geliyey ee degmooyinka iyo madrasadaha iyaguna wareegayey. Mahad baan iyagana u diraya insha Allahu tacaala. Waxa kale oo iyagana aan u mahadnaqayaa guddidii garsoorka ee cadaaladda, ardaydii ka qayb gashay, dhammaan waan wada mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan u malaynayaa xafladda iyo dadka iyo waktiga iyo wax iskuma wada miisaana oo waktigaa kulle iska cidhiiriya. Hal erey oo keliya baan anigu markaa dardaarmaan odhan lahaa. Waalidiinta mid baan odhan lahaa, maamulka iyo mas-uuliyiintana mid baan odhan lahaa, ganacsatadana mid baan odhan lahaa, culimadana iyagana mid baan odhan lahaa. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, si arday tayo leh oo Ilaahay garanaysa oo diin leh aynu u soo saarno, dadaalka koowaad innagu inaga go'aaye aan ku dadaallo, oo waalid waliba ilmihiisa siduu u bari lahaa qur-aanka iyo axaadiista, waalid walowba majuudgaa qaybtaada ka bilaabo ayaan odhan lahaa. Maamulka dowladda waxaan odhan lahaa, walaalayaal, kolley xil baad haysaan, xilkaad haysaan bay ka mid tahay mar kasta oo musaabaqa la qabanayo ama dadka wax la barayo in aad qaybtiina iyo horumarka aad ka gelisaan halkaa, hadday awoodda dowladeed tahay iyo hadday dhaqaalaha dowladeed tahay, in diintu qaybteeda hesho. Idinkana waxaan idinka codsan lahaa in idinka dadaal laftiina dowladdiinada aad noqotaan, idinkana waa idinka bari lahaa. Culimada, ganacsatadan ku horeynaya, waxaan iyagana odhan lahaa, walaalayaal, si arla islaama aan u joogi karno oo ummad islaama u dhex joogna ay u jiri karto, aan ka qayb qaadanno inaan arday soo saarno diin leh oo qur-aanka taqaan oo axaadiista taqaana. Ardadaasna waxay ku iman kartaa inaan dhaqaaleheenna maanta gelinno Inaan dhaqaalaheena maanta gelino ardayda, inaan gelino maanta iska soo bixi maayaan oo dowlad islaama iyo dad islaama iyo dad tayale iska iman maayaan haddaan la gelin juhdigan hore. Culimada dee caqligii iyo cilmigii iyo Ilaahay siiyey inaad tidhahdaan diintana ha la barto, hana la qaaliyeeyo, dee iyada lafteedu isqaban mayso. Idinkuna inaad wax ka dhintaan madaarista ood fududaysaan oo aad idinka laftiinu qaybtiina fududaysaan, dee waa loo baahan yahay, waa lacag wadbeed. Haddii ka lacagta ayuu ka laydhaa, maxaa yeelay sheekha oo maska u dhiib noqon mayse, sheekha laftiisa ka tanaasub baa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Farxad ay noogu tahay inaad igala soo qayb galno xaflad tii ugu quruxda badnayd, tii ugu qiimaha badnayd, oo ah xaflad loogu tartamayo Qur-aanka iyo xadiiska. Xaflad laga soo qayb galo waa tii ugu qiimo badnayd runaantii. Sidii ragga igu horreeyeyba ay sheegeen, mahad Ilaahay baa iskale dhammaantiiba. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqanaa in Allah intii ka qayb gashay ee xafladda quruxda badan la soo abaabushay ee muruq iyo maalba uga qayb gashay iyo maskaxda, macallimiintii soo abaabushay, guddidii ka soo shaqaysay iyo intii maalka u hurtay ee uu ka mid yahay shirkadda Oomaan, intii isku taxallutay oo dhan waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, Allah idinka jasaay siiyo. Waxa wax la gashado waxa ugu weyn ee Qur-aanka kariimka ah, meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay ha idinku bedelo, wax ka badan Ilahay idinku bedelo. Xafladdani aad iyo aad iyo aad bay qiimo u tahay. Waa xafladaha ugu qaayaha badan leh marka laga soo qayb gelayo, oo xafladdii Qur-aanka iyo xadiiska. Shucuur gaar ah ayay ku gelinaysaa ardaygii tartamayaasha ka mid ahaa ee halkan imika Qur-aanka inoogu furay, da'diisa iyo luqaddii uu ku maaragtay Qur-aanka ku akriyayay. Run ahaantii shucuur gaaray gelisay aad iyo aad. Waxaynu u baahan nahay haddaan waalidiintiinahay dhammaanteenba inaan ciyaalkeenna iyo ubadkeenna aynu ku barbaarino, aan ku waanino sidii ay uga qayb geli lahaayeen tartamada Qur-aanka iyo sidii ay u baran lahaayeen Qur-aanka ee ay u noqon lahaayeen dad Qur-aanka barta oo xufaad ah ayaan idinkula dardaarmaya. Waktiguu yar yahay. Waxaa kaloo halkan ka soo jeedinaya, haddii aynu nahay dadweynaha dhammaanteenba, waalidiinta, Qur-aanku waynu jecel lahay, laakiin meel umaynu samayn wey. Waad ogtihiin dhulka Qur-aanka macallimiinteennu ardayda ugu dhigto, waad garanaysa say yihiin, siday tahay waad garanaysa. Cidna loo tilmaama waa geeda hoostood. Geedaha hoostooda ayaa loogu dhigaa Qur-aankaa maanta aynu tixgelinano. Waxaa lagu hoos dhigaa geeda hoostood, waxaa lagu hoos dhigaa waabab yaryar oo ood ah oo ood lagu soo wareejiyey ayay ku dhigtaan. Taasi waxay noo tahay sharaf darray noo tahay Qur-aankeennii kariimka ahaa ee aynu ciseynanay in meelaha lagu baranaya ay noqdaan waabab yaryar oo ood lagu sameeyey oon aqal lahayn. Cid alla ciddii facalul khayr ah ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa ama aan u soo jeedinaynaa oo aan ku talinaynaa, sidaa aan Qur-aanka u jecel lahay, meesha lagu dhigayaana waa inay noqotaa meel u qalanta Qur-aanka kariimka. Iskuulladii caadigii la dhigayey dabaqyaynu ka dhignay, waan qurxinay, maaragtay waxaan u sameynay beero, dhul baabuurta la dhigta loo sameeyey. Laakiin maanta meelahaynu Qur-aanka ku baranayna sida weygi dib aynu ugu noqonno, ha loo fiirsado. Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantii xil bay naga
Inteeda halkaa fadhido sidaanu isugu nimid, Ilaahayna kulisiiyo mahadqaadaya. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahadnaqanaa culimada u karsiiyey inay isu keenaan mujtamaca intaa leeg ee daayarta ah ee ardayda ah ay waxbarayaan. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay idinka saaysiiyo oo Ilaahay aakhiradii adduunkaba ha idinku wanaajiyo, maqaam sare Allah idinka geeyo. Waxaa kaloo iyagana mahadnaqa halkan uga soo jeedinayaa waalidkii dhalay ardayda Ee ku soo barbaariyey diinta Islaamka ee u keenay macallimiintu inay wax dhigaan, u dhigaan oo ay diinta baraan, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aad ugu mahadnaqaynaa marti sharaftaasi u timid ee ka soo qayb gashay, ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha ku-xigeenka awqaafta, salaadiinta, culimada waaweyn, dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay halkaa isugu keenay galabta oo jimco ah oo ah 12-kii Ramadaan, 13-kii Ramadaan isugu keenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna mahad baan ku celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo si weyn uga baryaynaa oo gacmaha hoosaysanaa inuu ina siiyo raxmaadkiisa. Abaar caama ayaa ka dhacday waddankeennii, abaar ballaaran baa ka dhacday, tu aan la isu guurayn baa ku dhacday, tu aan meel meel dhaanta lahayn baa ka dhacday. Ilaahay waxaan baryaynaa oo ka baryaynaa inuu inagu siiyo fadligooda ardaydaa yaryar ee Qur'aanka xifdinaysa iyo culimmada baraysa Qur'aanka. Fadligoodaan Ilaahay ku weydiisanaynaa, weynidiisaan Ilaahay ku weydiisanaynaa, raxmaadkiisa. Bahaayinta, masaakiinta iyo xawayaanka aan dembi lahayn Ilaahay awalba naxariistiisa lagu siin jiray oo fadligooda lagu sii baan leenahay. Ilaahu abaarta laga soo jebi baan leenahay. Ilaahu Ilaahay intaa isugu keenay oo isugu hay dambi dhaaf baan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Iyo axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa macallimiinta iyo ardayda runtii dadaalka gelisay inay wax baraan iyo inay wax bartaan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Jaamac Oomaar ee maalgelisay runtii hawshaasi aadka u qiimaha badan leh, oanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii Ilaahay ardaydaasi tartanka Qur-aanka gashayna inta ku guulaysatayna Ilaahay ha u barakeeyo, intaan ku guulaysanna Ilaahay ha u ka barakeeyo. Iyaguna insha Allahu tacaala sanadka dambe bay ku guulaysan doonaan. Wax la barto waxaa ugu qiimo badan cilmigaa sharciga weeye. Dad islaama baynu nahay, Ilaahay inaynu isaga caabudno inuu inoo abuuray adduunka, wax kaloo inoo keenay ma jirto. Wax dadaal la geliyo oo lagu maxaanku idhahdaaye mas-uuliyad gaara la yska saarana dadkaa ugu qiimo badan. Haddaanu qofka bini-aadankii Ilaahii abuuray iyo xaqiisa iyo waajibkiisaba aanu kala garanayn, runtii waxa weeye arrin aan dee hoojinaysa weeye. Ardayda runtii Qur-aanka baratay Ilaahay ha barakeeyo, cid kastoo iska howl iyo xil saartayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaliya ku dardaarmanaa un dhalinyarta Qur-aanka xafida. Runtii waxa weeye dee mas-uuliyad weyn baa saaran, Qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay bay xambaarsan yihiin. Macallimiinta iyo waalidiinta waxaan kula dardaarmanaa inay dhalinyartaasi aanay ku daynin Qur-aanka, ee ay u raaciyaan inay Qur-aanka laftiisa macnihiisa baraan oo cilmiga sharcigaa baraan, si ardaygii uu garto waxa weeye mas-uuliyaddaa saaran. Waayo waxaynu aragnay arday lagu tabcay oo soddonkii Qur-aanka ah xafiday oo haddana ay dhacday inay qaarkood heese ku tartamaan. Waa khasaare iyo ayaadaro. Markaa ardayga Qur-aanka baranaya, Qur-aanku la xafisiinoo la sii dayna, aynu ku dadaalno inaynu Qur-aanka macnihiisa iyo cilmiga sharcigaa runtii la baro ayaan kula dardaarmanaa runtii macallimiinta Qur-aanka dhigta iyo waalidiintaba. Ilaahay ha inaga abaalmariyo, Ilaahay xaqa haynagu sugo, Ilaahay bisha barakaysan khayrkeeda haynoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dareen aada u farxad badan aan ku qaabilayaa ardaygii Qur-aanka inoo aqriyey, Ridwaan Yare, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadnaqayo. Ardaygaasina waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal fiican iyo vision fiican baa hasiiya Ilaahay ugu baryaynaa. Runtii waa war aada loogu farxo weeye, waa wax aada loogu farxo weeye. Dhammaan farxad bay inoo wada tahay, ka wasaarad ahaan, ka shacbi ahaan, ka dowlad ahaanba, inaynu aragno arday intaa la eg oo Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan oo dadaalaysa oo deegaankan ka soo jeeda. Aad bay runtii farxad inoogu tahay. Waxaan leeyahay dadaala oo halkaa ka sii wada dadaalkiina. Sidoo kale waxaan runtii hambalyo gaar ah halkaan uga soo jeedinayaa guddidii garsoorka. Waa runtii arrin adag weeye, rag meel isugu yimi in la kala saaro, waxay runtii aad u adag weeye. Waxaan leeyahay runtii.
Aad baad ugu mahadsantihiin hawsha fiican aad runtii qabateen. Ilaahay miisaankiina xasanaada ku qabo. Sidoo kale waxaan runtii aanan ilaawi karin inaan halkaan hambaliyo iyo bogaadin uga soo jeediyo shirkaddii iyadu ka gacanta weyn ka geysatay, Alxarb Omar, Omar, cafwan, Omar, oo runtii aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo. Waa runtii wax lagu farxo weeye in ganacsatadeennu ama maalqabeenkeennu ay ka qayb qaataan horumarinta Qur-aanka. Waxaan runtii shirkadaha kalena u dardaarmayaa inay ku daydaan. Runtii waxaan kala mid ahay dhammaan raggii halkan ka hadlay mahadnaqa ay u soo jeediyeen. Runtii anuuna la mid baan ahay, waan u mahadnaqayaa. Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo. Intaa kadib walaalayaal, waqtigu runtii aad buu u kooban yahay. Waxaan runtii iyadoona aan ilaawo inaan halkaan hambali uga jeediyo sheekh albeledka, Sheekh Cabdilaahi, runtii isagana aad uga mahadnaqayo hawshan uu soo qaban qaabiyey. Walaalayaal, warkaygu wuu kooban yahay. Waxaan runtii kusoo koobi lahaa laba qodob oo runtii aan aad muhiim u ah. Waa qodobka koowaadee xagga ardayda. Ardayda waxaan leeyahay fadlan dadaala, halkaa ka sii wada. Waxaad runtii haysataan yani wax aad runtii Ilaahay agtiisa ugu weyn oo Qur-aanka Kariimka inaad xifdida runtii waa wax shay aad qaali u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu jecel yahay weeye. Dadaala. Xagga culummada waxaan leeyahay runtii waa hawl adag weeye in aad ardayda Qur-aanka bartaan, ay xifdiyaan. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in ardaydaasi waxay hiigsadaan la waayo, oo ardayga markuu Qur-aanka xifdiyo meel uu aado uu waayo. Waad og tahay duruufta ama xaqiiqada waaqiciga ah ee mantiqadan ku xeeran, waad dareemi kartaan dhinac kasta ahaato. Marka waxaynu u baahan nahay walaalayaal, annaga ka wasaarad ahaan iyo culimo ahaan haddii la iskaashado, waxaan is leeyahay waxaa la curin karaa fikir odhanaya in ardayga Qur-aanka barta uu yacni ka qaalisanaado xagga ideological dadka ama bay'ada. Waxaa runtii dhacda oo aan aragnaa ardayga Qur-aanka Kariimka ah xambaarsan ee aan wax kala baran, waxaa laga yaabaa in la yara faquuqo, ama la yidhaahdo madaaris muu soo marin, ama la yidhahdo nidaami ma aha, ama la yidhahdo dee teknolojiyadii lama war wax kaa maqan haba yaraatee ma jirto. Qur-aanka Ilaahay ku xifdisiiyey, waad xaamil Qur'aan tahay, waad xaafid Qur'aan tahay. Innaguna waxaan looga baahan yahay inaynu ardaydaasi jihayno oo waxay hiigsadaan ama waxbarasho sare ama jaamacad sare ama dee waxa weye waxay hiigsadaan waa inaynu samayno. Intaasaan kusoo koobi lahaa waqtiga oo kooban. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaynu joognaa oo ay ka dhacday guri ka mida guryaha Ilaahay, masjidka Tawxiid. Runtii xafladaha meel xaflad lagu qabto si ugu qiimaha badnayd ee ugu qaalisanayd ayaynu joognaa. Wax markaa loo baahan yahay in ardayda tartanka gashay ee hablaha iyo inamadaba leh ee ku tartamay Qur-aanka iyo sunnada in loo duceeyo, in Ilaahay maaragtay u sii barakeeyo oo Qur-aanka fahamsiiyo oo ay halkaa ka sii wataan oo aanay halkaa kaga harin. Dhammaanteen inaan ugu ducayna horta waa arrinka koowaad weeye. Kolley waxaan ku jirnaa bishii barakeysaneed ee Ramadaan, bishii naxariista, bishii Ilaahay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala halkan maanta tartanka lagu qabanayo soo dejiyey. Iyadana fadligeeda in Ilaahay na siiyo.